Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen, haddana u taagan kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha tartankiisa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkaan rabaa inaan dhowr arrimood idinkaga sheego. Horta waxaan leeyahay hambalyo in la bilaabay, maxaa la dhahaa, doorashadii aqalka hoose inay bilaabatay, hambalyo. Haddana waxaan idin leeyahay, si kasta oo ay ugu soo baxaan dad, maxaa la dhahaa, la jira Farmaajo oo dowladdii hore oo dhibaatada iyo, maxaa la dhahaa, 5ta sano dib u dhac dalka keentay ay dad qaarkeeda soo baxayaan, haddana inay dadka niyad jab ku imaato ma aha. Farmaajo 5 sano ayuu wuxuu isku taxaluujinayay iyo maamulkiisa siday u tulan lahaayeen, siday usoo laaban lahaayeen. 5 sano waxaa loo shaqaynayay doorasho, xayeysiin, advertisement. Waxaa un la xayeysiinayay ayadoon waxba la qabanaynin inay ayagii wax qabteen. Waxaan rabaa waxqabadkooda iyo meelaha ummadda qusaysa iyo shacabka qusaysa oon waxba loo qabanin inaa halkaan aan idinkaga tilmaamo. Sida aad la socotaanba, shacabku waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin dhaqaale, waxay u baahan yihiin cadaalad, maxaa iyo amni. Maxaa afartaa laga qabtay? Maxaa horumarkii dhaqaalaha laga qabtay? Maxaa cadaaladii laga qabtay? Maxaa laga qabtay? Maxaa la dhahaa, ii sheeg, intaan idiin soo sheegay maxaa laga qabtay? Haddii aan fiirino in dhaqaalihii aan waxba laga qabanin, waxaa muuqata inaanan, haddii agricultureka, hadday beeraha ahaan lahayd, hadday fishingka ahaan lahayd, hadday xoolaha ahaan lahayd, intiiba dib u dhac inuu ku imaaday. Wax soo saarkii dalka intii la korin lahaa oo la dhihi lahaa wax soo saarka dalka hala isticmaalo si ay dadka dhaqaalo u helaan oo marketkii suuqii loo geyn lahaa wax soo saarkii shacabka, ayaa waxaa dibadaha laga keenayaa oo la xoojinayaa in dibadihii laga keeno. Maalin dhaweyd waxaa arkayay ganacsato ka qaylinaysa wax soo saarkoodii, beerihii ay beereen oo ay yaanyo ay ahayd xataa, in, maxaa la dhahaa, ay leeyihiin dibadda kuwii laga keenayey oo Etoobiya iyo Kenya laga keenayey baa naga raqiisan. Dowladdii waxaasoo dhan qiimeyn lahayd oo dadka si ay dhaqaalo u helaan wax soo saarkoodii, maxaa la dhahaa, xoojin lahayd oo policygii dhan oo loo amray ay tahay inay taa ka shaqeeyaan, ayaa shacabkii qaylinayaan, dowladdiina wax soo saarkeeda aysan ka hadlaynin iyo waxa ay qabatay iyo waxa wasaaraddaas beeraha waxa ay qabatay ama wax soo saarkeedii aan laga hadlin. 5 sano ayaan joognay, weli maanan arag xukuumadda oo odhanaysa waxaan xoojinay wax soo saarkii dalka, waxaan dhinnay wixii dibadda nooga imaanayay. Maxaa yeelay dal wuxuu ku shaqeeyaa canshuur in dad laga qaado maaha, dadka canshuurta laga qaado, laakiin waa in policygii la degaa dalka wax soo saarkiisii wax looga qaban lahaa, waxa dibadda ka imaanaya loo yareyn lahaa, si dadka wax soo saarkoodii ay u helaan, waxa dalka kasoo baxaayo loo qaato, si wixii kaloo aan dhoofin karnana loo fiiriyo. Dowladda Farmaajo ma xoojinin, maxaa yeelay shaqa kumuu laha. Xukuumad shaqo ku lahayd ama dad shaqaysanayay ahaayeene dad kala jeclaa maahayn. Waxaa soo haray xoolihii. Xoolaha waxay ahayd maadaama ay abaaro dhacayaan oo xoolihii baaba'ayaan oo dhammaanayaan oo mar kasta ay u baahan tahay xoolaheenii in la kobciyo, la hagaajiyo, lagu sameeyo si modern ah oo laga tago in reer baadiye ay mar walba isku laayaan xoolo ay raacanayaan, sidii loo joojin lahaa oo breeding farmyo dadka loo bari lahaa inay xoolaha calashaan la dejiyo, sida Galguduud ama Baay iyo Bakool iyo Mudug ama dhulalkaasi ay, maxaa la dhahaa, xoolaha ay xoog Soomaaliya ugu badan yihiin. Ma hayno wax cad oo policy cad oo loo degay ma hayno, maxaa yeelay dowladda uma shaqaynaysa shacabka. Waa dowladdii Farmaajo ayaan ka hadlayaa. Dowladihii ka horreeyey waxyaabaha muhiimka priority-ga la saarayay waa ogeyn, laakiin dowladdan waxay ahayd priority-ga laba wax inay saarto. Waxay ahayd kobcinta dhaqaalaha iyo amniga iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, doorashada dalka inay saarto oo ah qof iyo cod. Intiiba lama saarin. Waxaa soo hartay fishingka oo run ahaantii dowladda uu maamulo Farmaajo ay noqotay dowladdii ugu bixin badnayd laysinka inay u siiso almost, maxaa la dhahaa, maraakiib ajaanib leeyihiin. Inta kaleeto oo sida tuugnimada ah uga fish garaysanaysa oon la kala jeclayn, maadaama intaasoo kale la siiyey, waxaa ayadana in legal uga fish garaysa in tiradii ka badatay oo ka badan kuwii, maxaa la dhahaa, waayadii hore samaysan jiray.
Haddii baddeenna la fiiriyo maantayto, waxaa la guranayaa dhagaxyadii, maxaa la dhahaa, badda hoosteeda ku jirtay oo ay malaayga ukumahooda geli jireen. Cashaa nabaad guur ayaa baddeenni ka socda, dhulkeenni nabaad guur ayaa ka socota. Dowladda Farmaajo xayeysiin iyo advertisement ayay, maxaa la dhahaa, idinka dhaadhicisaa mar walba ama ay idin dhahdaa waxaana idin qabanay. 5 sano, 4 sano oo kaleeto haddii Farmaajo loogu daro, xaggeen maanta joogaynaa? In nala dilo, nala bulligareeyo, la dhaho qofkaa hadlay ha laga soo wada horjeesto, ha la caayo, dadkii shacabkii loo tuso qofkaa inuu xun yahay. Aniga markasta waan hadlay, saan hore u sheegayba, aniga cabsi Ilaahay weynaa waaxidkaan ka cabsadaa. Wax aan ku helo xoolahaygaan dhammaynayaa, wax aan ku helayo waxa aan samaynayo ma jirto, laakiin damiirkayga waa isiin waaye marka aan arkay waxa ay yihiin inaan aamuso. 3 bilood anoo joogin baa hadalka bilaabay. Qofkii ugu horreysay oo dowladda Farmaajo kasoo horjeesatay oo khaladkiisa inta aragtay tiraahday stop ayaa ahay. 5 sano wax kasta oo la ii offer gareeyay qof qaadatay ma ihi. Maxaa yeelay wax kasta oo la ii offer gareeyay waxaa ku jirta inaan xor ahay oo waxa aan sheegayo oon ummadda u sheegayo aan xor u ahaado oo ay faraha iga qaadaan, ayagana isbeddel hala imaadaan. Aniga cayn mayo, dhibaatayn mayo, balse waxa aan sheegayo oo aan ka hadlayo waa xaqiiqda, inaan xor u ahaado. Xor baa u tahay baa lagu leeyahay, haddana waa lagaa daba imaanayaa. Dhaqaalahaygaa la goostay, waa la i dhibaateeyey, wax kastaa igu dhacay, laakiin joogsan mayo inta aan ummadda indhaha. Haddana ummadda indhihii waa u furmay oo sidii hore horta hadda lama aha, laakiin weli baqdin ayaa jirta. Weli waxaa jirta baqdin, dad badan oo baqaya oo isleh aamusnaanta aan aamusanahay ama aan ka, maxaa la dhahaa, in xaqiiqda la sheegay laga gabanayo wax ma saxayso. Amnigaa soo haray. Farmaajo dowladdiisa amniga maxay ka qabatay? Waa kan magaaladii waa kala xirxiran tahay, qof kuu soo geli karo, qof socon karo ma jirto. Tii Sheekh Shariif oo Shabaab meel walba joogeen ayaan anagoo socono meel walba mari karnay. Hadda waxaa dadka dhibaataynaya oo dadka celinaya oo kala joogso ku dhahay, qoriga qaq kugu soo siinaya, waa ciidankii dowladda. Waxa dadka dhibaataynayo oo dhibaateeya la leeyahay waa ciidankii dowladda, oo cunug walba ku leeyahay taliyaha wa maxaa aniga taliyahaaga iga galay? Waxa taliyahaaga aniga iga galay maxay tahay? Aniga qof shacab baa ahay, baabuurkayga baar, baaritaan igu samee. Haddaan meesha aan u socdo xaq baan u leeyahay inaan u socdee, ii fasax. Waa magaalada Xamar, Muqdisho waxaan ka hadlay. Kala wareeg qoriga inta qacqac la siiyo qof walba lagu samaynayo. Amni miyaa taa? Sidee shacabkii inay ganacsadaan ee u socdaan ee horumar u imaan karaa haddiiba askarigii jidkii dhexbartankiisii, magaalada dhexbartankeedii, intuu qoriga xabadda gashto uu qacqac inta kasiiyo kala wareeg ku leeyahay? Haddaa hadashidna uu ku leeyahay taliyahayga maxaa aniga taliyahayga? Waa inaa ogaataa, war aniga taliyahaaga wax iga galay ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya waxay tahay annagaa khaladka ogolaana, annaga ayaa khaladka ogolaana. Aniga taliyaha inaan taliyo taleefon u diro waxa qasbi kara ma shaqaalaha taliyaha meesha u shaqeeya aniga? Ile shacabka waa ma wada shaqaalaha shacabka Soomaaliyeed ma wada shaqaalaha? Maxaa taliyaha wada bari kara inta qofoo soo wacaysa? Calashaan waxaan qaadanaynaa dayuusnimo iyo inaanan xor ahayn ayaan raalli ka noqonaynaa. Xorriyaddeeni ayaa annaga bixinaynaa. Farmaajo soo laaban mayo, laakiin dhaqanka uu keenay waa inaan baabi'inaa, waa inaan cirib tirnaa. Ciidankii ayuu wuxuu rabaa inuu ugu sheekay inay dadka ka sarreeyaan. Maxaa yeelay asagaa ku raba benefit, asagaa ku qaba oo wuxuu ku rabaa asaga siduu dalka ugu qabsan lahaa ayuu ciidankii wuxuu ka dhaadhicinayaa ummadda dhan waa ka ma ahayna ciidanka dadka u shaqeeyaan, dalka dhan waa ka sarreysaa. Marka idinka ciidankiiba wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo inay xoog lagu qabtaan. Annagiina waa ogolaanay, waa ogolaanay. Wallahi bixid waxaan u joojiyey inaanan qaladaadkaas qaadan. Marka sideen Soomaaliyeed, sideen horumar ku gaaraynaa? Amniga waa noocaas oo kale. Gobolladii iyo dalkii, maxaa la dhahaa, abaaraha ka socda waa ujeedaan. Nabaad guurka dalkii ku dhacay waa ujeedaan. Xataa in uu maantayta ka hadlo war dhulkii waa nabaad guurayaaye, dowlad goboleedyadii lagu qasbo, at least dowlad goboleedyada shaqaysta waaba dadkooda waaba u shaqaystaanba. Laakiin bolosigii dowladda dhexe oo ahayd dalka inay horumariso ma jirtaa mise ma jirto? Way in la isweydiiyo. Siyaasadii dalka lagu horumarin lahaa dowladda Farmaajo ma haysaa mise ma hayso? Siyaasadooda waa adiga ha lagu dilo, adiga ha lagu caburiyo, Adiga ha lagu dhibaateeyo, adiga dhibaato ha laguu geysto. Kan aniga iga soo horjeedo oo Farmaajo ka soo horjeedo, magaalada dhan yaa lala hadlin. Waaba bulliba, wallaahi bilaahi tallahi, ilmihii dhowcilihii iskoolka kula dhigan jiray Farmaajo waa ka liitaa. Dhaqanka uu leeyahan kuu sheegaya oo askariga waa baqayaan, askarta waa baqayaan. Qofka inuu qofkaasi madaxweynuhu kasoo horjeedaa yaan lala hadlin, yaana noo maxal dhahaa baalayn, yaana loo qabanin. Sideen marka ii sheega, sideen horumarku helaynaa? Sideen sidaan uga baxaynaa? Aniga waan daalay, intaa waa idinla hadlayaa. Soomaalaay, waa inaan ka kacnaa fadhiga. Dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka, waa in laga kacaa oo la sameeyaa dalkani siduusan shaqsi u lahayn, shaqsi si uusan dalkan u yeelanin. Kan berri imaan doona, Farmaajo hadduu tago, kan imaan doona muxuu dhihi? Farmaajayba intaan ugu dulqaateena waay may anigu u bedelaan oo loo gurbaana tumaayee, see u bedelaan? Shaqsiga tegitaankiisa inaan dirno waxaa ka muhiimsan dhaqanka uu keenay in la cirib tiro. Dalkeena waa qani, dadkeeni waa baahan yihiin. Qof baahida inuu ka saara rabo ma jirto. Nin walba oo kursiga tagaya wuxuu u tagayaa sideen shilin ku heli karaa. Aniga haddaan shilin rabo ama xoolo rabo, waa iskala shaqaysan lahaa Soomaaliya. Inta afkayga sharooto saarto oon u nacamleeyo, gurbaanka u qaado, u tumo, baan la shaqaysan lahaa. Base damiirkayga waa isiin waayo, because 1% oo wax hesha, 99% oo faqri ah, 1%kaas meel ma gaarayso. Meel ay la gaari kan xoolaha haystana meeluu ku xirnaanaya oo ma soo bixi karo oo kuma raaxaysan karo dalkii, waa inuu dibadaha kusoo raaxaystaa. Kan dowladda ku jirana berri waa la bedelayo, mid kalaa inta imaado berri meesha ka tuura oo waa la isku jaran jaro ay tuugada isku kormarto. Mid ciil qabaa hadda aamusnaanaya, hoostuu nimankan ka galayaa, waa u aamusnaanaya. Kii aamusnaa markuu inta madaxa Mahdi oo kale markuu madaxa soo taago, xildhibaanaa noqotay, haye khataraa noqotay, berri dowladda kale laguma daraayo, banaankaa loo tuuraa. Markii banaanka loo tuuro berri, haddana asaga sidoo kale haddana mid kale imaana, mid kalaa nacamlaynaya, gurbaanka qaadaya, hebelow hebelow ku haynayo. Lifeka aan rabno mustaqbalkeeni saasay ku gaboobayaan. Marka aniga waxaan raadinayaa keliya waa inuu sharciga dalka sarreeyaa, shaqsi walba ka sarreeyaa, dalkana cadaalad la helaa. 99%kaas baahan markii 50% ama 40% wax laga nolol laga siiyo, 40%kaasa inta kaleetana maxaa la dhahaa wax u qabanaysa. Dal lagu soo hurto, horumar leh, lagu dalxiiso, loo soo aado buu noqonayaa. Mar kasta waxaa la ii keenaa tigidha Nairobi aan ku tagaayo, Turki aan ku tagaayo. Wallahi damiirkayga wuxuu isiinayn oo u bixi lahay waxay tahay, war dadka bar dalka in la joogo, dalkan annagaa leh. Naag baasaboortka dibadda wadataa ahay. Ilaa maalinka inaan ka baxo dowladda lacagaa la yidhaha waa lagugu sii, inaan dalka ka baxo mar walba kaala isu soo daawa, xataa lacagaa laygu siinaya. Ballan waxaa la leeyahay intaanoo lacagaan ku siinaya, hal mar bax. Inaan aan soo dalxiisa ama aan caafimaadkayga soo jeg ama wax soo samaysta aan diidayo. Damiirkayga markasta wuxuu isiin layahay, markasta damiirkayga wuxuu isiin layahay, war dalkeenna maan wax walba keensano, waaba la keenay xataaye, waay dalkeenna aan u qiimaysan la'anay oo meeshii lagu markaan gobol tago waxaan arkaa opportunity uu dhulkaan leeyahay oo in dalxiis dadkii loogu keenay ay tahay. Meelihii ka maqnaa nabadda intaan ha laga qabto, iskoolaadka hadday ilmihi yihiin iskoolaadka waxaan ha loo qabto, ha la keeno oo iskoolaad fiican ha laga dhiso. Hadday tahay maxaa la dhahaa dhankii businesska oo kaleeto, waxaan ha la keeno oo ha laga keeno meelahaas si dadkii ay ugu soo hurtaan waxay u baahnaayeen ay u helaan, si magaaladani ay u noqoto magaalo ay dadkeena diasporaha ay imaan karaan oo dhaqaale usoo gelin karaan intay Imaaraat iyo Turki iyo Nairobi gelin lahaayeen. Markaan isdhaho wax yar samee ama wax yar saa si dadkii wax u helaan, Farmaajo dad soo diray ood moodo in la yiri naagta meesha ka eri dhibaatee baa dagaal iyo buuq laygu qaadaya. Siduu isaga kay ilaaliyo. Qof baa maalin wuxuu igu yiri Farmaajo kuma haysto. Hadduusan haysan waxa igu dhacayaa igu keenay Farmaajo iyo Fahadku. Nin maalin wuxuu midka Fahad qaraabadii wuxuu kugu dhaaranaya, Fahad kuma haysto, Farmaajaa ku haysto, in adeerkaaga ku haysto, Fahad faraha ka qaad, Fahad iska daa, Fahad kuma haysto. Kan Farmaajo ilma adeerka yihiin oo in adeerkeena wuxuu ku leeyahay Farmaajo kuma haysto. Yaa i haysta marka? Yaa xabsiga i gelinaya? Yaa i dilaaya? Yaa i garaacayo oo dhahaya waxii aan qaban lahaa ama wixii aan dalka soo? Yaa dhaqaalahaygii goostay? Yaa opportunitiyada dalka iyo dadka inaan u qabta rabo lugaha ku dhagaayo oo dhahaya yaan lala hadlin iyo yaan wax lala qabanin? Yaa odhanaya? Ilaa dowlad awoodeed baa laygu dilayaa, layguma dilaya. Shaq af buuxa buu ninkii taliyihii ii yiri, Gedo ii yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, haddaadan Farmaajo iyo Fahad wax ka sheegaynin waa lagu daynayaa, afkaaga inaad haysanayso ballan ii qaad, ii dhaaro. War maalinkaan imaanayay Farmaajiya Fahad kuma mashquulsanayne, waxqabadka Garbaaray iyo gobolka Gedo iyo Jubbaland baan ku mashquulsanaaye. Haddaan maalinkaan diyaaradda kasoo degtaan wax ka hadli lahaaye. Waxaan dhan waxaa idinkugu sheegaa waxay tahay dad noocaa u fakaraya wey. Caqligoodii dhan waxaa kusoo ururay qofkaan lugaha lagu dhago, qofkaan meel yuu gaarin. War maxaan isku haysanaa? Dalkeenni waa faqri, dadkeenni waa faqri, cimri baa nagu socda. Beri ilmaheeni yaryarkaa arkaysaa, maxaa la dhahaa, oo agekeeni oo ayagoo sidoo kaleeta oo beentii propagandada laisku sheegayo. Badeeni dad baa xaalufisanaya, percentageka laga siiyo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, markaan kasoo safaaradda ka shaqaynaya ogaay percentageka ay qaataan ragga maraakiibta wakiilka looga soo dhigay. Wax inta kale waxaa qaadata wadamada maraakiibta oo noo imaanaysaa qaadata. 1% in yar oo uu biniyaal uu qaadanayo buu wuxuu u baabi'inayaa badeena in la xaalufiyo oo intaasoo milyan oo Soomaaliyeed ay faqri noqoto ayuu wuxuu ka doorbidanayaa shilmaan yar yar. Wasiirkii kow dowladda Farmaajo magacaabay oo wasiirka kalluumaysiga intaan Bidhaan la magacaabay, magaciisa waa iga lumay, baa ii yimid. Wuxuu igu yimid Imaaraat, wuxuu igu yiri: "Wax badan baa arrimahan ku og tahay, waxaan rabaa xaqiiqda inaad iiga warantid, say wax u jiraan inaad iigu sheegtid. Haddaan say wax kuugu jiraan inta kuugu sheegtid, aad golaha wasiirada Khayre inta tagtid ka hadashid, baan ku yiri, shaqadaad weynaysaa." Wuxuu igu yiri: "May, ma dhici karto, may may, ii sheeg waxaa jiray, say wax u jiraan ii sheeg." Waxba kama qabaa er. Isla markiiba shaqadii buu waayay, shaqadii baa laga qaaday. Marka xaggee ma sidaan baan rabnaa inaan dowladnimo waa nolosha dadka inay hagaajiso, no inay Farmaajo aan uu qurxanaado, Mahdi uu qurxanaado, Rooble uu qurxanaado, Xasan Cali Khayre uu qurxanaado, wasiiro kaloo wada masaakiinaha inta imaada? No, maaha. Dowladnimada waa inay nidaamkii iyo siyaasadii dalka lagu hagi lahaa oo ummadda ay ku qurxanaan lahayd oo dalka uu ku qurxanaan lahaa la helo. Ma ahan daarahan ay dadka dhisteen oo dadka shacabka ay dhisteen in lagu mashquulo oo magaalada waa qurxantahay. Ma aha. Daarahan shacab baa dhistay, shacab dalkooda jecel oo raba inay dalkooda, laakiin maxay la'yihiin? Siyaasadii weyneyd oo wax lagu wada qaban lahaa oo dalka ku wada hagaagi lahaa. Yaa laga rabaa? Dowladdaa laga rabaa. Markay wasaaraddii beeraha aysan dhahaynin wax soo saarka dalka soo gelaya waxaa ka horeeya dalka waxa uu soo saaraa ka horeysa, oo tii fishinka aysan dhahaynin badeenna dadkeenna inay ka ganacsadaan oo dadkeenna baa wax walba ka horeeya inaan annaga dad kale kusoo sida, even kuwa dadkeenna inta calashaan loo ogolaan si aanan wax soo saarka loo baabi'inin badda, aanan loo laga joojiyo maraakiibta. Hadday maraakiibta iyo adduunka dhan waa joojiyeen maraakiibtii jiraafka samaynaysa, annagana maraakiibta jiraafka samaynaysa baddeena la wada geliyo. Bolisigaas dowladdaa degta, xoojisa, ku dhaqaaqda. Baddeena oo aanan dagaalkii sokeeya dhan jiray oonan cidna noo waardiyeyneynin baa iska banaanayd oo calashaan aanan dhibaatada maanta dowladda Farmaajo keentay. Waa odhanayaa intii hore dowladda Xasan Sheekh way bilaabtay, laakiin dowladda Farmaajo sii xoogeysatay. Xoolihii waa ujeedaan dalka maanta meesha uu marayo. Lo-dii baa naga dhammaatay, ugaartii kaloo dhan baaba naga dhamaatay oo naga tagtay oo dagaalkii sokeeye naga kaxeeyey. Maantana xoolihii noolaabaa dhammaanaya. Waxaan xasuustaa 2000 sixkii abaartii xumayd oo dhacaysay, UN-ka waxay soo qoreen in xoolaha Soomaaliya 70% la weyn doono. Ilaahay qudradiis, Ilaahay fiiriyaa, isla markiiba way soo kabteen. Maxaa laga rabay? Intaa waxaan ka shaqaynaynay marka way soo, Ilaahay dartiis bay kusoo kabteen. Horumarkii iyo bolosigii annaga aan la imaan lahayn oo ay annaga darteen haddana kusii kaban lahayn, ilaa waxa waddankani dhaqaalihiisa kobcinaya, hagaajinaya xooluhu ahaayeen. Muxuu keenay marka? Marka shacabow, maxaad ku rabtaan? Ma waxaad ku rabtaan beenta iyo probo amnigiina? Waan kuu sheego, kala wareegaa lagu leeyahay. Askariga intuu kusoo qabto adiga kuuma shaqeeya, Farmaajo u shaqeeyahay. Anuu ii shaqeeyaa Farmaajo yiri, aniga ama iga qaado, dadkaana waa wada xoolo. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay Cadaalad aan helno. Aniga cadaalad baan u taaganahay, cisaan u taaganahay oo shacab la karaameeyey. Xisbigayga magaciisa waxaa la dhahaa hadda Madal baan nahay, waxaa la dhahaa Cadaalad iyo Ciso. Cadaalad raadinteed iyo inay shacabka Soomaaliyeed la ciseeyo, la karaameeyo. Qofka muwaadinka inuu karaamaysan yahay, aan karaamada laga qaadin, askari karaamada looga qaadin. Askarta amar baa la siiyey, nin walba kuu sheegay, amar baa lasoo siiyey, waxaan ka qaban kara laba arku ku leeyahay. Aan waxaan ka kacno. Wax aad haysato lama arko, been ha iska dhaadhicinin. Mustaqbalkaaga iyo mustaqbalka owlaadaada lagu ciyaarayaa. Annaga waa waaweynaan, waa mustaqbalkiina waxa lagu ciyaaraya, waa mustaqbalkiina waxa maanta la baabi'inayo. 4 sanoo kale hadday saan sii socoto, beeraheenni baa baaba'aya, xoolaheenni baa baaba'aya, kalluunkeenni baa baaba'aya. Waxaan noqonaynaa annagaas gacanteenna ku samaynayna inuu dalkeenni burburo oo baaba'o. Markaasaa lagaa dhaadhicinayaa kanaa jirta iyo keeraa jirta iyo waxaanaa soo waxa aan weligay waxaan dhaha, war waxa aan haysano aan kobacsano, wax soo saarka aan haysano saxda ah oo muuqda aan kobacsano. Dowladdii policy ku samayn lahayd oo ka shaqayn lahayd aawaday? Waa kanaa dadkii ganacsatada ahaa oo beeralayda ay oynayaan, kuwii xoolahana waxaa haysta loo jeedaayo. Dalka xaggee loo wadaa? Waa inaa isweydiisaan. Dalka yaa ehel u ah? Waa inaa isweydiisaan. Anigoo ah Suuban Mahadirir, una tartamayo kursiga ugu sarreeya dalka oo madaxweynaha ah, rabana dalkan haddaan madaxweyne ka noqdo inaan intaaba wax ka qabto, inaan dhaqaalaha wax ka qabto, inaan amniga wax ka qabto, inaan karaamada qofka Soomaaliga ah aanan lagu xadgudbin, oo qofka Soomaaliga uu karaamaysan yahay, naftiisana ay qiimo leedahay. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.